110 ka mid ahaa dumarka danyarta ah ee ku caydhoobay suuqa Waaheen gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $161,700 oo hordhac u ah qaadhaana uu Sahamiye Foundation kaga qayb qaadan doono dib u dhiska suuqa Waaheen. Lacagtan ayaa waxaa dumarkaasi loogu diray adeega Saadka. Sahamiye Foundation waxa uu sheegay in muddadii diiwaangelinta iyo xog ururintu socotay ay dumarkani muujiyeen daacadnimo iyo isku damqasho mudan ku dayasho. Waa kuwan qaar ka mid ah hadalladii dumarkan deeqdan la gaadhsiiyey.
Buurana usoo hawada usoo marinaya intii ereygayagii maalintii tabaaladiina haysay kor nooga qaado. Wayna soo gaadhay, nabadii caana noo soo gaadhay. Miiskaygii ayaan camirtay, carruurtaydii shalay iyo maantaba way qadaysay. Jisa Allah khayr, waajibka Allah idinka jisaa idin mariyo. Wax alla waxaa noo qorshayseen, alxamdulilah, idinkoo mahadsan wayna soo gaadhay hooyo bilaha Rabadaan. Ilaahay idinka jisaa mariyo.
Anigoo ah ganacsatooyinka magaalada Hargeysa, xaafadiin suuqa Waaheen, kuna haystay booshari, qadarkii Ilaahayna dhacay oo dee ummadda uu saameeyey. Maantana Ilaahay baa mahadle, aan iska fadhiya intii aan dabku soo gaadhin. Wixii walaalaha iga soo gaadhayna xalayba aan soo siistay wixii Ilaahay ii qadaray. Maantana aan ganacsanayo, hawshii halkii ka bilaabay. Ilahay bay mahad u sugnaatay, iyagana waan mahadnaqaya. Wallaahi hooyo, ma koobi karay, markaaba waan soo buuxiyey. Been lama sheego, ma koobi karo wixii haddaanad qalin iyo bug markii dha ku siinin. Wixii boonadii markii ayuun baan garan lahay, iminkoon haya boonadiina, alxamdulilah, dee Ilaahay dabkii buu raaciyey. Laakiin maasha Allah, tabaarak Allah, Ilahay ba mahad u sugnaatay, Allihiina siiya, iminkana ina siin doono. Iibkayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad uu fiican yahay, aad iyo aad uu fiican yahay. Waxyaabahaan u baahnay dhan waan soo iibsada xalay toole. Iminka waa kaasoo wataa sii gebagabada ah, sida umaan ku wadaya insha Allahu tacaala.
Hooyo, waxaan ahay Ruun Maxamed, Ruun Maxamed Xuseen baan ahay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, intii yarayd way isoo gaadha ay siiseen, miiskiina waan ku soo camirtay. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaalaahe waxaan idinku rajaynayaa khayr badan baan idin rajaynayaa. Sida aad noo caawiseen, Ilaahay inuu jannada firdowsa idinkana idin geeyo, adduunyadana aad nolol wanaagsan ku noolaataan, caafimaad iyo cimri dherer iyo jannana waan idin Ilaahay baan idinku baryayaa. Way soo gaadhay, miiskii baan ku soo camiray. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Carruurtiina waan siiyey, waanan ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, khayr badan baan idin rajaynayaa hooye.
Maasha Allah, way soo gaadhay. Dadkii Waaheen fadhiyey baan hadda shudii herar haysta, masaakiinta iskaga dhex baktiyayey. Intiina way soo gaadhay. Intii inka badan ganacsigayga korun buu maanta igu kordhay. Shalayna rajo kalaan lahaa, maantana rajo weyn baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa hooye.
Waxa weeyaan, waxaanu nahay dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen ee dhibaatadu ka soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatada naga soo gaadhay waanu ku qanacsannahay. Ilaahay baa keenay, alxamdu shukri lilah. Wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan bay naga caawinaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana Ilaahay ha idin caawiyo. Maanta gacan ganacsigaygii baan usoo noqday, waan hor fadhiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, intaba waan soo iibsaday. Alxamdu shukri lilah, Ilaahay baa mahadi u sugan tahay. Idinkana Allah idin caawiyo, Ilaahay idinkiisa. Xoogna ku soconaynin baa jiray oo islaantii Caasho een idiin soo gudbiyey magaceeda ka mid tahay, inanta maqani ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waxaan hooya keena, Ilaahay baana qadiray, Ilaahay baana qoray. Alxamdu shukri lilah, waanu ku qanacsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaanu ugu.